Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa wajahaya culays aad u xoogan kadib markii xubnaha mucaaradka ay bilaabeen in xafiiska ATMIS iyo xafiisyada kale amniga qaabilsan ee beesha caalamka ay u diraan qoraallo kala duwan, islamarkaana ay kaga cabanayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Qoraalada qaar ayaa waxaa ciwaan looga dhigay Aadan Madoobe wuxuu halis ku yahay dowladnimada, xuquuqda muwaadiniinta, nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Musuq maasuqiisa, qaabdaradiisa iyo xishood la'aantiisa maanta waxa ay keentay waxa ka jira baarlamaanka dhexdiisa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya fariimaha gaarsiinaya ee beesha caalamka waxay ku doodayaan in Aadan Madoobe uusan u qalmin inuu sii ahaado guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Marka Brito waxaa jira shir ay baarlamaanka Soomaaliya yeelan doonaan golihiisa shacabka. Shirkan ma loo diidi doonaa inay kasoo qayb galaan xildhibaanadii 20-ka ahaa ee uu baarlamaanka u diiday guddoomiye Aadan Madoobe, isagoo ku sifeeyey inay khatar ku yihiin amniga baarlamaanka, maadaama xildhibaanadan inta aysan warqadan soo bixin ka hor qaarkood ay shir jaraa'id qabteen, islamarkaana ay sheegeen waxa keliya ay u harsan inay tahay in baastooladahooda ay baarlamaanka la galaan, naftoodana ay ku difaacdaan, haddii lasoo weerarana ay isaga dhiciyaan ciddii soo weerarta. Brito baarlamaanka Soomaaliya waxa ka dhici doona lama yaqaano, laakiin khatarta halkaasi ka jirta inay aada u xoogan tahay ayaa la tilmaamaya. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna qoraal kooban oo uu qoray wuxuu ku weeraray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isaga oo qoraalkiisa ku yidhi: habartii xaabada badan guratay oo baciin kari weyday oo midda kale ku sii biirisay yaad la yaa la baabtahaye. Bismillaahi, waa wax aad looga xumaado fowdada ka socota golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda oo ah hay-adda ugu sarraysa dalka. Habdhaqankan waa mid niyad jebinaya shacabka, sawir xunna ka bixinaya dowladnimadeena. Waxaan cambaaraynayaa gacanqaadka loo geystay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, taas oo xadgudub ku ah xasaanadda xildhibaanada. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dalka Aljaris uga qaybgelaya shirka madaxda baarlamaanada Afrikaanka ayaa waxa uu wajahayaa culays aada u xoogan, waxaana loo diray xafiiska ATMIS iyo guud ahaanba beesha caalamka warqado lagu dhaleeceynayo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo lagu sheegayo in uu ku tuntay dimuqraadiyadda, xuquuqda muwaadiniinta, nabadda, dimuqraadiyadda Soomaaliya, musuq maasuqana isaga uu ehel u yahay, sidoo kalena uu dhibaatooyin badan u geystay xildhibaano iyo wariyaal Soomaaliyeed. Berito waxaa jira shir looga hadlayo ajando gaar ah oo baarlamaanka Soomaaliya ay isugu imaan doonaan. Xildhibaanadii laga mamnuucay baarlamaanka beri ma tegi doonaan xarunta golaha shacabka. Cabdulaahi Abshirow oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa shirkan hogaamin doona, isagoo ay ku eedeeyeen xildhibaanada mucaaradka ah inuu diiday inuu ka qabto mooshinka ka dhanka ah guddoomiyihiisa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Sanyare ayaa isaguna qoraal uu qoray ku weeraray guddoomiye Aadan Madoobe, sheegayna in hal xildhibaan oo qalad galay uu xalin waayey, taa beddelkeedana uu dhibaatooyin badan ugu geystay xildhibaano badan oo afkaartooda soo jeediyey. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isaguna wuxuu weerar ku qaaday guddoomiye Aadan Madoobe oo uu ku eedeeyey aflagaadadii uu u geystay xildhibaanada inay habboon tahay inuu dib uga laabto. Xildhibaanadan wuxuu ugu soo baaqay in ay dib ugu soo laabtaan xeendaabka sharciga. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xaaladaha ka aloosan baarlamaanka Soomaaliya iyo waxaa la filan karo beritaba. Soo dhowaada, waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa wajahaya culays aada u xoogan kadib markii xubnaha mucaaradka ay bilaabeen in xafiiska ATMIS iyo xafiisyada kale amniga qaabilsan ee beesha caalamka ay u diraan qoraallo kala duwan, islamarkaana ay kaga cabanayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Qoraalada qaar ayaa waxaa ciwaan looga dhigay Aadan Madoobe wuxuu halis ku yahay dowladnimada, xuquuqda muwaadiniinta, nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Musuq maasuqiisa, Qaabdaradiisa iyo xishood la'aantiisa maanta waxa ay keentay waxa ka jira baarlamaanka dhexdiisa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya fariimaha gaarsiinaya ee beesha caalamka waxay ku doodayaan in Aadan Madoobe uusan u qalmin inuu sii ahaado guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Runtii qof kastoo Soomaaliya uu arki karaa in warqad gaalo loo diro iyo gaalo lala shiro aysan xal u ahayn Soomaaliya waxa ka jira. Haddana dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mar walba waxay ku qanacsan yihiin marka xaaladdu ay meel xun ka gaarto inay soo kala dhex galaan ajaaniib la wada hadalsiiyo. Waxaana kugu filan wixii ka dhacay xerada Xalane oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan lagu saaray, sidoo kalena Inteebe uu tegay madaxweynaha oo culays badan lagu saaray, oo guddoomiyaha la socoshada xaaladda Soomaaliyana laga dhigay Yoweri Kaguta Museveni oo isagu la socon doona muddada 2da bilood eena soo aadan guud ahaanba Soomaaliya iyo waxa ka jira, iyadoo laga rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood gudahood inuu kula heshiiyo guud ahaanba dadka siyaasaddiisa diidan oo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ugu horeeyaan iyo weliba dhinaca saamileyda siyaasadeed ee dalka. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe dalka Algeris ayuu u jiraa shirka baarlamaanada Afrika, waxaana halkaasi u raacay xubno ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal ee dalka. Waxaa sidoo kale ka maqan Sacdiye Xaaji Samatar oo inay Taiwan jirta la sheegay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxaa dalka jooga Cabdulaahi Abshirow oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, oo xildhibaanada mucaaradka ay ku eedeeyeen in uu diiday inuu qabto mooshinka ka dhanka ah guddoomiyihiisa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Marka Brito waxaa jira shir ay baarlamaanka Soomaaliya yeelan doonaan golihiisa shacabka. Shirkan ma loo diidi doonaa inay kasoo qayb galaan xildhibaanadii 20-ka ahaa ee uu baarlamaanka u diiday guddoomiye Aadan Madoobe, isagoo ku sifeeyey inay khatar ku yihiin amniga baarlamaanka, maadaama xildhibaanadan inta aysan warqadan soo bixin ka hor qaarkood ay shir jaraa'id qabteen, islamarkaana ay sheegeen waxa keliya ay u harsan inay tahay in baastooladahooda ay baarlamaanka la galaan, naftoodana ay ku difaacdaan, haddii lasoo weerarana ay isaga dhiciyaan ciddii soo weerarta. Sheekh Aadan Madoobe waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah xildhibaano ahna wasiiro mucaarad ahaa oo goobta joogay oo iyagu feer bilaabay iyo haraanti in uusan wax tallaabo ah ka qaadin, laakiin uu caqabada u arkay inay yihiin oo keliya xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo 20 gaaraya. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig, waxaa ka mid ah xildhibaan Jiley, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdinuur, waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale, kuwaasi oo lagu tilmaamay in amniga baarlamaanka Soomaaliya ay gebi ahaanba halis ku yihiin. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe dadka taageersan waxay u arkaan inuu yahay nin saxan, nin sharci yaqaan ah, dadkan baarlamaanka ku jirana ay fowdo u socdaan, dad gaar ahna ay u adeegayaan sida lagu eedeynayo, isla markaana in ay baarlamaanka buuq ka furaan ay yihiin dad dhaqaale kusoo qaatay, waa sida ay ku eedeynayaan dadka la safan guddoomiye Aadan Madoobe. Buuqan wuxuu kasoo bilowday diidmada xasanadka xayuubintii xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ee hadda jooga dalka Maraykanka, kaasi oo si cad u sheegay inuu caalamka u gudbinayo lacagaha caalamka ka yimaada iyo sida loogu takrifalo oo rag ay ka taajiraan, caruurtoodu ay ku raaxaystaan, guryo ay ka dhistaan, dalkiina aan waxba loogu qaban. Arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid xadka ka baxsan oo sharci darro ku ah xildhibaanka. Xildhibaanka mar baa looga yeeray baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in waxa uu diray oo dhan ay sax yihiin, islamarkaana aad bay u dhibsatay Villa Soomaaliya xildhibaankan iyo dhaqdhaqaaqiisa. Villadu waxay rabtay in booska Cabdulaahi Abiib lagu bedelo xildhibaanna laga dhigo fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac, hase ahaatee in qorshahan uu shaqayn waayey ayaa hadda soo baxaysa. Marka daawadayaal, shirka berita dhacaya ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeelanayaan golihiisa shacabka waxaa laga cabsi qabaa in buuq iyo qaylo uu hareeyo, sababtoo ah xildhibaanadan 20-ka ah mooye xildhibaano kale oo iyaguna waxaa jira mucaarad ah oo isla baarlamaanka ugu dhex jira. Waxaa macquul ah xildhibaano muxaafid ahaa inay mucaaradnimada ku qancaan oo ay meesha ka sheegaan waxa aragtidooda ah, taasna culays badan ayay keenaysaa. Guddoomiye Abshirow awood ma u yeelan doonaa xakamaynta xildhibaanada mucaaradka ah haddii ay kasoo dhex baxaan baarlamaanka dhexdiisa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Sidoo kale daawadayaal, marka la fiiriyo baarlamaanka Soomaaliya weligiiba buuqan waa uu ka taagnaa oo wax cusub maaha. Waxaa jirtay 15 xildhibaan oo iyaguna sidan oo kale fadhiyada looga joojiyey xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xildhibaanadaasi ay ahaayeen Kuwa loo arkayey inay caqabad ku yihiin nidaamka dowladnimada. Taliyihii hore ee nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa qayb ka ahaa, xildhibaano badan ayaa ku jiray. Marka dowlad kasta oo timaada xildhibaanada ay u aragto inay khatar ku yihiin, waxa ay u qaadataa go'aanka ah in fadhiyada baarlamaanka laga joojiyo ilaa iyo in muddo ah, islamarkaana eedeymo xooggan loo jeediyo. Marka brito baarlamaanka Soomaaliya waxa ka dhici doona lama yaqaano, laakiin khatarta halkaasi ka jirta inay aada u xooggan tahay ayaa la tilmaamaya. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna qoraal kooban oo uu qoray wuxuu ku weeraray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isaga oo qoraalkiisa ku yidhi: habartii xaabada badan guratay oo baciin kari weyday oo midda kale ku sii biirisay yaad la yaa la baabtahaye. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe buuq iyo qaylo uu sababay hal xildhibaan buu xallin kari waayey, markaasuu 23 xildhibaan oo kale shaqo joojin ku sameeyey. Bal waxay dhasho aan dhowrno, ayuu yidhi xildhibaan Sanyare. Tani waa hanjabaad xildhibaan Sanyare uu u dirayo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Hal xildhibaan ayaad xalin weysay guddoomiye Aadan Madoobe, ayuu leeyahay. 23 xildhibaanna waxaad ka joojisay shaqadii oo baarlamaanka ma idmaan kartaan ayaa tiri. Taasi maxay ka dhigan tahay? Waa su'aal isweydiin mudan. Aan dhowrnana waxay tahay in xildhibaano kaloo mucaarada iyaguna ay tallaabo qaadi karaan. Xildhibaanada mucaaradka ah ee halkan 20-ka gaaraya tiradooda ee laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka waa xildhibaano intooda badan in muddo ah ku jiray baarlamaanka iyo kuwo ka cusub baarlamaanka labaduba, laakiin waxay u badan yihiin rag odayaal ah oo rugcadaayaal ah oo intooda badan marka la fiiriyo ah rag weligoodba ka shaqayn jiray mooshin iyo diidmada guddoonkooda iyo waxyaaba kaloo lamid ah. Raggan laga joojiyey baarlamaanka inay soo galaan waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland oo buuqan buuqii ka horeeyey feer ku dhuftay askari, inkastoo markii dambe la xaliyey naftiisana ay khatar weyn gashay. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna weerar ku qaaday guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaanadan wuxuu ugu baaqay in xeendaabka sharciga ay dib ugu soo laabtaan. Qoraal uu qoray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku bilaabay: bismillaahi, waa wax aad looga xumaado fowdada ka socota golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda oo ah hay'adda ugu sarraysa dalka. Habdhaqankan waa mid niyad jebinaya shacabka, sawir xunna ka bixinaya dowladnimadeena. Waxaan cambaaraynayaa gacanqaadka loo geystay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, taas oo xadgudub ku ah xasaanadda xildhibaanada. Sidoo kalena waa arrin argagax leh in guddoonka baarlamaanku ay isticmaalaan erayo takoor ah, kuwaas oo ka baxsan diinteena iyo dhaqanka suuban. Sidoo kale waxaan cambaaraynayaa xadgudubka loo geystay saxafiyiinta oo isugu jiray gacanka hadal iyo carqaladeen shaqadooda ah. Waa arrin khilaafsan dastuurka oo dhowraya xaqa fikirka iyo xornimadiisa. Waxaan ugu baaqayaa hoggaanka golaha shacabka iyo mudanayaasha baarlamaankaba in ay ku noqdaan xayndaabka sharciga, ilaaliyaanna dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ay matalaadoodu ku fadhiyaan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa si dadban u taageeray sida muuqata xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, oo uu leeyahay in xildhibaan loo gacan qaado xasaanadiisa ayay xadgudub ku tahay. Haddaba daawadayaal, xaalad cakiran ayaa baarlamaanka Soomaaliya uu wajahayaa golihiisa shacabka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe kursigiisa in halis lagu yahay way u muuqataa. Si kursigiisa uu u badbaadsadana wuxuu sameeyey inuu dib uga laabtay arrintii xasaanadka xayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo guddiga anshaxa ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku wareejiyey. Hase ahaatee weli waxaa muuqata inaan laga harin, warqadaasna lagu tilmaamay warqad aan sharci ahayn oo wax ay ka dhiman yihiin, sida tixraaca warqadda oo aan lahaynin iyo saxiixa rasmiga ah ee guddoomiye Aadan Madoobe meesha inuusan ku oolin. Xildhibaanadan baarlamaanka Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada inay dhabarka ka taagan yihiin oo ay rabaan in fowdo ay ka dhacda baarlamaanka, kadibna xukuumadda meesha laga saaro. Waxaa kaloo jira rag iyagu dowladda ka tirsan oo isla hawshan ka dambeeya, islamarkaana la tuhmayo inay ujeeddo uga leeyihiin xilal ay dowladda ka rabeen inay waayeen, sidaa daraaddeedna halkan fowdo laga kiciyo. Guddoomiye Aadan Madoobe lama yaqaano dhabaha kale ee u furan ee uu isku badbaadin doono. Hase ahaatee cabsida jirta waxay tahay in baarlamaanka laba uu kala qaybsamo, laba aqal oo magaalada Muqdisho ku yaalana ay ku kala shiraan oo ay halkaasi ka soo saaraan qofba waxa uu markaasi rabo. Baarlamaanka Soomaaliya iyadoo xaaladaas uu ku jiro, kulanka Brito lama yaqaano waxa uu noqon doono. Xildhibaanadan, xildhibaano badan oo saaxiibadood ah oo ku fikir ah ayaa jira, waa xildhibaanada laga joojiyey shaqada ee baarlamaanka ma iman kartiin lagu dhahay. Xildhibaanadaasi tallaabo noocee ayay qaadi doonaan? Ajandaha la soo saaray miiska ee la doonayo in ay baarlamaanka ka doonaan ma noqon doonaa mid shaqayn doona? Waxaasoo dhan cid saadaalin karta ma jirto, laakiin waxaa muuqata in xaaladdu si sahlan aan loo saadaalin karin. Dhinaca villada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn ayaa haysta. Shirkii lagu ballamay in Isniinta la qabtana weli hubanti la'aan ayaa jirta. Shirkan beesha caalamku waxay rabaan in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay fadhiyaan. Marka shirkan NCC uu dhammaadana lagu xijiyo gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu u ballanqaaday oo la rabo in jilibweynta siyaasadeed ee horey dalkan usoo maamulay ay soo fadhiistaan. Waxaana ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiweli Gaas, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo la mid ah oo la leeyahay waa rag hadda dowladda Soomaaliya talooyin siin kara, waxa dalka ka jirana xog badan ka haya. Beesha caalamka labada bilood ay qabsatay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga rabo in uu dalka ku gaarsiiyo Soomaali heshiis ah oo siyaasadda heshiiska ah, kadibna iyadoo wadajir ah loo tago caalamku la yidhaahdo lacagta noo soo daaya waan heshiinay. Arrintaasi aad bay u culus tahay. Nimankan mucaaradka ahna go'aan ayaa meel u yaala oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud irduwa naga xirtay, haddii irdaha uu noo furana arrinta dastuurka waa in laga wada hadlaa, doorasho qof iyo codda waa in laga wada hadlaa. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay aniga waxaa keliya ii furan ee wadahadal aan ka ogolahay waxay tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dowladdeeda dagaal dhab ah ayay kula jirta Al-Shabaab, sidaa daraaddeed wakhti kale kuma sii bixin karo ka hadalka arrimo kale oo ku saabsan siyaasadda dalka, inkastoo siyaasaddu ay aada u cakiran tahay. Haddaba daawadayaal, xogaha kusoo kordha xaaladda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawan doontaan biidnillaahi kariim. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Sidoo kale bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube, haddii ay tahay markii ugu horreyso aad naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalin Jimco ah, aan ku dadaalno saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ducooyinka hala badiyo, qur-aan akhriska hala badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dalka iyo dadka iyo waalidiinta inta nool inta dhimatayba aanu barino. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirtana waa xaaladihii laga ducaysan jiray, oo amni darre ayaa jirta, oo khilaaf ayaa jira, oo xaalad adag ayay shacabka Soomaaliyeed ku sugan yihiin. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.